Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, meel kastoo aad joogtaan. Halkan aad naga daawanaysaan waa Qubanaha Wararka oo kuusoo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Qaybtan waxyaabaha aan ku soo qaadan doonno, haddii uu Alla idmo, waxaa ka mid noqonaya xogta isfaham waa ka dhex bilowday isimada beesha Dhulbahantay iyo saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ee SAC. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idinkaga hayaa, saaxiibayaal. Sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo ku hanjabay in ciidankiisa uu kala baxayo qeybo ka mid ah gobolka Sool. Waan eegi doonaa kulamo xasaasi ah oo ka socda magaalada Hargeysa iyo odayaashii Muqdisho ka tagay oo cabsi xilligan wajahaya. Qodobadaas ayaan, saaxiibayaal, ku soo qaadan doonaa. Hase yeeshee marka hore subscribe noo saar YouTube-keenna Qubanaha Wararka, gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha iyo wararka xasaasiga ah ee aan halkan kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabayaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Isfaham waa ayaa soo kala dhex galay isimada beesha Dhulbahante, iyada oo haatanna la sheegayo in isimada qaarkood, gaar ahaan kuwa ugu sarreeya ee 33da qeyb ka ah, in haatan markaasi uu ka dhex qarxay khilaaf u dhexeeya dagaalka haatan markaasi dabadheeraaday ee ka socda gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xubnaha markaasi khilaafka uu u dhexeeya ayaa la sheegay in ay markaasi isku hayaan arrimo ku saabsan qaabka dagaalka loo wajahayo, maadaama haatan culeys aad u xooggan ay kala kulmayaan milatariga maamulka Somaliland, iyada oo sidoo kale khilaafkan uu saameeyey saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ee SAC Dhulbahante. Sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe ayaa sidoo kale waxa uu ku hanjabay in ciidankiisa uu kala baxayo gobolka Sool, iyada oo haatan arrintaasna loo aaneynayo khilaafka soo kala dhex galay isimada Dhulbahante. Kulamo xasaasi ah ayaa dhanka kale waxa ay ka soconayaan magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland, iyada oo sidoo kale odayaashii ka baxay magaalada caasimadda ee Muqdisho xilligan markaasi ay wajahayso ama ay wajahayaan xaalado cabsi ah oo markaasi ku saabsan dagaalka ee magaalada Laascaanood ka soconaya, iyo sidoo kale in ay diidmo kala kulmaan hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Rasaas teelteel ah ayaa laga maqlayaa gudaha magaalada Laascaanood, sida ay markaasi noo xaqiijiyaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, waxaana arrintan markaasi si diiran ama si kulul uga hadlay saacadihii lasoo dhaafay xubno badan oo markaasi ka tirsan ee dadka markaasi u ololeeya in colaadda markaasi la joojiyo. Xukuumadda Somaliland oo horay markaasi deegaanadeeda uga mamnuucday laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa haatan markaasi ka laabatay go'aankeedii hore, waxayna markaasi soo saartay war cusub kadib wadahadallo dhex maray labada dhinac. Qoraal uu soo saaray wasiirka warfaafinta Somaliland Suleymaan Yuusuf Cali Koore ayaa lagu sheegay in xal rasmi ah markaasi laga gaaray khilaafkii ee markaasi u dhexeeyey Somaliland iyo sidoo kale laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Wasiir Kore ayaa shaaca ka qaaday in arrintan lagu xalliyey shirar ay markaasi labada dhinac ku yeesheen xarunta wasaaradda warfaafinta Somaliland, islamarkaana ay qeyb ka ahayd wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulkaasi, kadibna lagu gaaray heshiiskan go'aankan kama dambayska ah. Sidoo kale Somaliland ayaa ku dhawaaqday in ay markaasi qaaday xayiraadii ee ay sanadkii hore 2022kii ku soo rogtay BBC da, islamarkaana maanta wixii ka dambeeya ay si rasmi ah uga howlgeli karto deegaanada maamulkaasi. Sidaa darteed waxa aan ku wargelinaynaa in aan maanta oo taariikhdu ay tahay 27ka bisha afraad sanadda 2023 aan qaadnay xayiraaddii ka saarneed dhanka ka howlgelidda gudaha Jamhuuriyadda Somaliland idaacadda BBC da laanteeda afka Soomaalida, af Soomaaliga, ayaa lagu yidhi. BBC ayaa horay waxay markaasi u baahisay warar ku saabsan colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo sidoo kale uga hadashay BBC da sida markaasi dhexdhexaadnimada oo warbaahintu ay markaasi qabto. Arrintaas ayaa waxaa si adag uga carooday wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Somaliland, wasiirkeeda Wasiir Suleymaan Koore, ka oo sheegay in aan la aqbali karin in BBC du ay markaasi kasii howlgasho deegaanada maamulka uu ka taliyo. BBC da ayaa lagu eedeeyey inay markaasi si markaasi tafatiran uga hadashay xaaladda iyo dagaalka magaalada Laascaanood, taa ayaana keentay.
Inay markaasi khilaafkan uu sii dabadheeraado, ugu dambeyntiina xal ay ka gaaraan maanta. Haddaba khilaaf aad u xooggan ayaa soo kala dhex galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland iyo odayaashii dhaqan ee dhowaan markaasi ka tagay koonfurta Soomaaliya, kuwa oo ku sugan magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Odayaashan ayaa waxaa markaasi la sheegayaa inay haatan markaasi cabsi weyn soo wajahday kadib markii maamulka Somaliland ay ka heli waayeen wax markaasi tixgelin ah. Dhowaan markii ay tageen Hargeysa, waxaa la sheegay in wax soo dhoweyn ah aysan kala kulmin maamulka, sidoo kalena wariyaasha loo diiday inay xitaa soo tabiyaan wararka ku saabsan odayaashaasi dhaqan ee ka tagay koonfurta Soomaaliya. Odayaashan ayaa markaasi waxay wakiil ka yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Marka loo eego arrintan, waxa ay keeni kartaa in ay markaasi xabsiga liinta ku cabaan odayaashan dhaqan, maadaama dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland wax cilaaqaad ah xilligan markaasi uusan ka dhexinin. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa loo gudbiyey warqadda liiska odayaashan iyo magacyadooda iyo tir ahaan inta ay gaarayaan, waxaana suurtagal ah odayaashan haddii aysan dib ugu soo laaban koonfurta Soomaaliya in dhibaato ba'an ay kala kulmi karaan maamulka Somaliland. Odayaashan ayaa waxaa hogaaminaya Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo markaasi hogaaminaya dhaqankaasi ee ka kala tagay maamullo ay ka mid yihiin Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug iyo sidoo kale gobolka Banaadir, waxaana ay u istaageen sidii markaasi loo damin lahaa colaadda ka taagan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaallo goosgoos ah ayaa maanta waxa ay markaasi ka soconayaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaaladan ayaa markaasi waxa uu u dhexeeya militariga maamulka Somaliland, gaar ahaan taliska ee Mahad Cambaashe, iyo sidoo kale ciidanka SSC oo markaasi ku wada dagaalamaya, sida la sheegay, bariga magaalada Laascaanood. Mahad Cambaashe ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa xerada Gooja Cadde, inkastoo saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqiyo ciidankiisu ay sameeyeen, islamarkaana ay aad ugu soo durgaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taana waxa ay keentay in dagaal uu markaasi ka dhex qarxo ciidamada SAC iyo sidoo kale militariga maamulka Somaliland. Somaliland ayaa sidoo kale madaafiic waxay ku garaacday saacadihii lasoo dhaafay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo waxyeello ay ka soo gaartay dad rayid ah, sida ay markaasi noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Si kastaba haatee, xaaladda magaalada Laascaanood ayaa faraha kasii baxaysa marba marka ka dambeysa, mana jirto wax waanwaan ah oo labada dhinac markaasi la kala dhex dhigay, waxaana arrintu ay haatan u muuqataa in dagaalkan markaasi ay ka dhashaan dembiyo dagaal oo markaasi labada dhinac ay geystaan. Si guud, xaaladda magaalada Laascaanood ayaa ah maanta mid aad u kacsan, iyada oo xiisad aad u xoogganna laga dareemayo gudaha magaaladaasi. Meelaha qaarna waxaa markaasi ku dhacaya madaafiic aan loo meeldayin, iyada oo sidoo kale goobihii ganacsiga guud ahaanba ay xiran yihiin. Magaaladana waxaa ku sugan oo keliya ciidamo iyo sidoo kale dad fara ku tiris ah oo markaasi la sheegay inay magaaladu ku xayiran yihiin, kuwa oo markii dadka shacabka magaalada ay ka barakacayeen halkaasi ee isku celiyataana ay keentay inay markaasi haatan xaaladda ku adkaato. Guud ahaana, saaxiib eronaginta, xogihii iyo wararkii ugu dambeeyey aad kala socoteen shabakadda wararka ee Qubanaha